بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii 43aad ee kitaabkii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik lisheekh alcalaama Axmed ibn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumih. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu zakaa, gaar ahaan yani sadaqat alfidri, baabu zakaati alfidri. Waxa uu yihi musanifku raximah allahu tacaala: ولو تزوج معسر بموسرة أو بأمة لزمت سيد الأمة فدرة لأمته. ولو تزوج hadduu guursado mucsirun mid faqiira waxba aan haysan, bimuusiratin qof dumara oo hodan ah oo wax haysata oo maa shaa Allah ah ayuu guursaday, aw ama biamatin addoon buu guursaday, lasimad way ku laasimi sayid alamati addoonta sayidkeedii fidratun fidraa ku laasimi liamatihi addoontiisa. Walaa talzamu alxurata fidratu nafsiha, walaa talzamu alxurata qoftii dumarkeeda xurada ahayd kuma laasimto fidratu nafsihaa fidrada waxaweye nafteeda. Waqiila waxaa la yidhi talzamuhaa way ku laasimaysaa, oo qoftii dumarka ahayd de waxa weeye nafaqadii fidradeedii waxaa qaba ninka ayay saaranta, ninka ayay saaranta oo ninka ku waajibtay, laanna waxa weye nafaqada iyo biilkii baa ninka ku waajibay, fidraduna waxay tabac u ahayd nafaqada. Wa kullu man talzamuhu mid kasta ay ku laasimto fidradiisu waxaa ku laasimaysaa fidratu man talzamuhu nafaqatu. Marka ninkii isagoo faqiira hadduu guursado qof dumara oo waxaweye hodan ah oo wax haysata ayuu guursaday, marka laasim ku noqon mayso qoftii dumarkahayd inay bixiso wax oo la odhan maayo fidradii adaa maanta wax haystee odayga waad aragtaa waa faqiire dee iska bixi, waxba la odhan maayo. Laa talzamu alxurata fidratu nafsihaa, liannahu marka hore waxba kuma waajibin, waxba iyagoo iyada laguma lahaba, ninka ayay ku waajibtay, ninkaa lagu lahaa, marka laazim ku noqon mayso. Waqiila waxaa la yidhi waa qowlkii waxa weeye waa qowlkii uu yidhi waxa weeye haddaan qiila yidhi waxa weeye waa marjuuxo, waa qowlkii Raafici, oo haddii waxa weeye ikhtiyaarkii Raafici tarjiixii Raaficiya Nawawi iskhilaafo, waxaan rajaxayaa buu yidhi ka Nawawi. Mar waa la arkaa buu yidhi, yidhi waqad ku yidhi waqad adkuru khilaafan, waa meelihii inaan khilaaf sheegaa laga yaabo, wadalika ida ikhtalafa tarjiixu Raafici wanawowi, hadday iskhilaafaan, muqadiman tasxiixa Annawawi anoo hormarinaya, ka kalena muxuu ka cabirayaa qiila. Qiila haddaad kitaab ku aragto waa qowlkii Raafici oo marjuuxa weeye. Marka waqiila waxaa la yidhi talzamuha way ku laazimaysa, laazim bay ku noqonaysa. Labadan qowlna wuxuu noqonayaa khilaafkoodu. Marka hore qoftan dumarka ah fidradeedu ma intay iyada ku waajibtay ayay waxa ninkii u soo guurtay, mise marka hore waxba kuma waajibinba? Oo qolaa waxay leeyihiin maya, qoftan dumarka ah iyo addoonkii iyo dadkii laga bixinayey zawjadii waxaasoo dhan waa fidradii way naftooda ku waajibtay, laakiin waa laga qaadoo waxaa ka qaaday oo la saaray zawjkii ama sayidkii wixii la midka. Marka markay saa tahay waxay leeyihiin haddiiba marka hore iyada ay ku waajibtay, marka hore iyaday ku waajibtay oo ninkii hadduu faqiir noqdo waxba aanu hayn, iyadii bay ku noqonaysaa ay ka soo guurtay. Qolada tii talzamuha halkaasay cuskadeen, khilaafkooda halkaasuu yani u noqonaya. Qolada tiri maya xooda qofta dumarkaa kuma waajibayso, waxay leeyihiin marka horeba xoog kuma waajibinba, oo marka horeba toos ninka ayay u saarantay, wax intuu qofta dumarkaa ku waajibay dabeetana laga soo noqliya ninka la saaray ma jiro. Marka taasna waxa weye qowlkaasna halkaa ay cuskanayaa oo halkaas u noqonaya. Wasababu lwujuubi idraaku ghuruubi shamsi. Wasababu lwujuubi Wujuubitaanka ay fidradu waajibaysa sababteeduna idraaku quruubi shamsi leylata alfidri, waa yacni qoraxda dhicitaankeedoo la haleelo leylata alfidri, habeenka waxa weye ciidda. Marka goormay waajibtaa? Waxay waajibtaa yani waxa weeye wujuubkeeda laba sabab ayuu leeyahay. Wujuubaha lahu sababaan. Ta koobaad waxa weeye in waxa weeye aakhiru yowmin min Ramadaan qofkii wax ka soo gaadho, qoraxdii leylatal ciidna u dhacdo, habeenkii ciiddana wax ka mida waa inuu qofkii soo gaadho. Maa aakhiru yowmin min ramadaanna aakhirkeedana wax ka mida waa inuu soo gaadho. Labadaa shay oo isu tegey ayaa sabab alwujuuba. Haddii mid ahaan la waayo saqada alwujuubu, wujuubkii ma jiro. Markaasuu tusaale ku siiyo, wuxuu ku uhi falow wulida lahu, falow wulida haddii loo dhalo, lahu shaksigii qofkii, waladun mawluudun, walad baa loo dhalay, qof baa loo dhalay, aw ama tasawaja wuxuu uu guursaday, aw ishtaraa ama addoon buu soo iibsaday qabla alguruubi, qoraxda intaanay dhicin ka hor, aakhiri yowmin min Ramadaan intaanay qoraxda dhicin ka hor, wamaata waaba dhintayba, ilmihii yaraa waa uu dhintay caqiba alghuruub buu dhintay markii qoraxda saa u dhacday. Ama dallaqa qoftii dumarkeedba wuu furay, waaba furay, khilaaf iyo cadho iyo waxbaa yimi oo isku dhaceenoo sidaa markii waxay qoraxdu u dhacday ayuuba furo, kala tageenba. Ama addoonkii uu soo iibsaduu dib u iibi, dib uu iibi. Laazimathu fidratuhum, intaaba ka dhici mayse fidradooda iska bix baa la odhanaya. Mar haddii ilmihii yaraa uu dhashay qoraxda intaana dhicin ka hor, qoraxdiina u dhacday, way kugu waajibtay. Lanna waxa weeye sababulwujuubkuu ku quma aakhir yowmin min Ramadaan, Ramadaanta wax ka mida aakhirkeedina dee wuu soo gaadhay, qoraxdiina uu ugu dhacdo habeenkii ciiddana qoraxdii uu dhacdo wax ka mid uu soo gaadhay. Sababulwujuubkii labada ahaa labadiiba way isugu kulmeen. Islaantanaad furtayna dee waxa weeye waxaan eegaynaa bacda alghuruub, markii saa qoraxdu u dhacday dee waxa weeye waa waajib bay kuu noqotay fitradii, khalaas. Isagoo markaa furay aan xaaskiisaba ahayn ayaa la leeyahay fitradii ka bixo. Maxaad uga bixinaysa? Dee waxa weeye waqti sababulwujuub baa ku qumay xilliga qoraxda baa u dhacday, kabacdi haddaad doonto fur, qoraxda baa u dhacday. Falow wulida haddii loo dhalo lahu shaksigii waladun ay mawluudun, walad baa loo dhalay, aw ama tasawaja wuu guursaday, aw ishtaraa ama addoon buu soo iibsaday qabla alghuruubi qoraxda intaana dhicin ka hor, wamaata ilmihii yaraabaaba dhintay saa markii qoraxdu u dhacday, aw ama dallaqahaa islaantii buu furay saa markii qoraxdu u dhacday, aw ama baaca alcabd addoonkii buu iibi, addoonkii ayuu iibi oo ka baxay yani waxa milkigiisa caqiba alghuruubi qoraxdu markay saa u dhacday dabadeed, laazimathu way ku laazimaysaa hu oo ah waxa weeye shaksigii musakigii fidratuhum fidradood baa ku laasimaysa. Wain wujuduu haddii la helo bacda alghuruubi markay qoraxdu dhacday ka bacdi lam tajib. Wain wujuduu haddii la helo bacda alghuruubi qoraxdu markay dhacday ka bacdi baa la helay, waa loo dhalay, saa markay qoraxdu dhacday buu islaan guursaday, waa ku xidhayba, wuu mehersaday. Aw ishtaraa ama markaa qoraxdu saa u dhacday buu addoon soo iibsaday, lam tajib ku waajibi mayso fitratuhum fidradood waajibi mayso, sababulwujuubki yani may soo gaadhin. Waa in qoraxdu u dhacdo, qoraxdii markay dhacday kabacdi ayay waxba yimaadeen, Ramadaantina waxba kamay soo gaadhin, marka xoog waajibi ma. Uma alwaajibu saacun can kulli shaksin. Uma alwaajibu waajibkii wixii waajibka ahaa saacun saac weeye can kulli shaksin qof kasta laga bixinayo, wa huwa saaciina khamsatu ardaalin, saacu nabowi weeye, khamsatu ardaalin weeye marka la miisaamo 5 rodol, wa thuluthun iyo thuluth baqdaadiyatun kii reer Baqdaadi loo nisbeeyey, Baqdaad loo nisbeeyey. Wa bilmisriyi Misrigiina arbacatun wa nisfun, arbacatu ardaal weeye wa nisfun, oo dee kaasaa ka weyn, waxaa ka weyn kaa Baqdaadiga. Arbacatu wa nisfun wa rubucun iyo rubuc wa subcu uqiyatin iyo 7 uqiyood. Uqiyad waxa weeye 7 loo qeybiye meel ahaan uqiya, uqiyadana 40 dirham bay ahayd. Oo min alaqwaati ka mida quudadkii wixii la quudanayey, allatii taasoo tajibu ay ka waajibto fiihaa, yani waxa weye aqwaadda gudaheeda azakaatu sakadu ka waajibto, min ghaalibi quuti lbaladi oo ka ahaaday beledka waxa weye quudka u qaalibka ah. Waxyaalihii sakadu ka waajibi jirtay horta marka hore waa saac, miqdaarku saacu nabawigii, wasaacu arbacatu amdaadin, waalmuddu yani waxa weeye mil'u kafay alinsaan almuctadil, qofka insaanka ee abuurkiisu dhexdhexaadka yahay ee aan dheerayn. Qof dheer gacmihiisu waa dheerdheeraan, wax dhaadheer bay noqonayaan, qof gaabanna wax yaryar bay noqonayaan. Marka waa qof iska dhexdhexaada oo abuurkiisu iska dhexdhexaad yahay. Yani waxa weeye ayaa la yidhaha labadiisa ee kaf uu isdhinac dhigo sida dabeetana la buuxiyo la buuxiyo la buuxiyo la tuuro, sida loo buuxiyo kaa afartii wey. Marka haddaad bariiskii kaa ku miisatana waa kaa gudaysa, khalaas, waxba aad miisaankooda iyo waxaan la isku khilkhilaafay iskaba dayso, way kaa gudaysa. Marka laakiin dee waa qof muctadilaad doonanaysa, gaagaab bay u badan yihin dadka ya. Marka waa kaa wey. Waxaa la bixinayaana waa maxay? Waa quutu lghaalib, kii sakadu ka waajibi jirtay. Sakaduna maxay ka waajibi jirtay? Sakada caadiga, sakadii sakaatulmaalka sinfiga ka waajibi jirtay muxuu ahaa? Nabaadkada muxuu ahaa? Xubuubtii iyo timaarka. Azuruucu wathimaaru, xubuubtii weeye. Zuruucdii dhanna maha, waa xubuubtii. Xubuubtii waxa weeye waa wixii firi lahaa, sida xubuubtii, galeydii, qabandidii, hadhuurkii, wixii la quuto, maa yudakharu, wixii la kaydsado fii xaalat alikhtiyaar, keedka gala, dadku kaydsadaan, quud ka dhigtaan, ay ka waajibi jirtay. Iyo timirtii cinabkii. Simaarkana waxa weye timirtii cinabkii oo keliya. Marka madhabku wuxuu qabaa zakaatulfidridu waxay ka waajibaysaa wixii zakaatulmaal ka waajibay, zakaatu nabaat ay ka waajibi jirtay, almucasharaadka, mucasharaadka, zakaatu almucasharaat. Marka waa xubuubta iyo thimaarka. Waa ka ku yidhi alatii tajibu fiiha azakaatu, huna lilcahdi dihni, azakaatu aqwaadii zakadu ka waajibi jirtay, alaqwaat alati tajibu fiiha zakaatuna mucasharaadka baa ahayd, alxubuubu wathimaaru weeye, waa labada. Laakiin waxaa shardiga inuu yahay quutu ghaalibu quut ilbalad, quut lghaalib lilbalad, oo inta badan la kaydsado, la dhigto, lagu nool yahay, quutulghaalib ah. De waxda waqtigii nabigii quutulghaalib ahaa aan hadda quutulghaalib ba inaga ahayn. Zabiibtii oo kale maanta dee hadduu qof yidhaa waan bixinaya, ka gudi mayso inaga, quutulghaalib maaha. Waqtigii nebigii buu ahaa. Iyo cinabkii, timirtii baa la mid a, quutulghaalibba maaha inaga. Oo wax dee yani quudka qaalibka ma ramadaanta in yar la cuncunaayo inta badan lamaba daneef, faakahaysi baa loo yaqaanaa, waxda iska yara lagu tafakuho ya. Marka quutulghaalibkaa shardi ah. Wax dee waqtigii nebiga aan quutulghaalib ahayn baa beled kale quutulghaalib ka noqon kara, ya meel kale quutulghaalib ka noqon karaa, wahaakada. Marka waxa weeye waa sidii bariiskii, digirtii, qabandidii, hadhuurhkii, waxaasoo dhan ya. Wayujziu waxaa gudaya alaqidu, caanihii la fadhiisiiyey, waa caano la engejiyey oo la qallajiyey oo subagiisii wixiisii wata, hayra mansuuci azubad baa la yidhaha, yani maca azubad, caano la engejiyey oo la fadhiisiyey. Reer miyigii marka xilligii nebiga joogay isticmaali jiray iyo bii'adaas waa la fadhiisanayaa, quutulghaalib waa. Laakiin anagu maanta caanuhu quutulghaalibba maaha waata. Walabanu iyo caanihii. Marka caanihiina aqidka u asala, waxaa loo leeyahay aqidkaas mar haddii aqidkiiba ku gudayay waqtigii nebiga, Dee labankuna uu ku gudayaayo, aqidku asluhu laban waa caano la fadhiisiiyey, markaa caanihiina diidi mayso. Laakiin waxbuu ku xidhan la soco, liman quutuhum daalika, waa cidda quudkoodu uu yahay. Reermigii oo kale quud kaleba ma lahaba. Reermiyigeennii hore caanahaasa la cabbi jira, caanahaasa quud ahaa, lagu quraacan jiro, lagu qadan jiro, lagu cashan jiro, la dhigan jiro, la fadhiisan jiro, subag laga dhigay, isagaa quutulqaaliba. Marka iyagoo kale uu baxay, laakiin magaaladii quutulqaalib hadda kama aha. Marka waa meeshii shardigu wuxuu yahay liman quutuhum, yani waxa weeye daalik waa cidduu quudkooda yahay. Fain akhraja min aclaa quuti baladihi ajzaahu. Fain akhraja haddii uu bixiyo fain akhraja hadduu bixiyo min aclaa quuti baladihi, quudka beledkiisa waxa ugu fiican ee ugu sareeya hadduu bixiyo, ajza'u waa ka gudaysa. Aw duunahu ama aw min duunihi, ama wax ka hooseeya quut beledkiisi, falaa gudi mayso. Marka dee quutulqaalibkii baa sii kala fiican oo sii kala nafci badan. Aclaagan waa nafci xagga waxtarka. Marka hadduu yacni beledkiisa dhowr quut uu ka jiro, dhowr raashin oo la isticmaalo oo quutulqaalib ah, hadduu ka ugu sareeyo bixiyo, ka ugu nafciga badan, dee way ka gudaysa. Laakiin waxaan quutulqaalib ahaynba hadduu bixiyo, fain akhraja, cafwan, fain akhraja hadduu bixiyo min aclaa wax ka sareeya quuti beladihi, quudka beledkiisa, ajza'ahu way gudaysa. Quutulbeledkiisaba wuu dhaafo, wax aan quutulbeledkiisaba ahayn laakiin ka nafci badan oo fuqaradii uga nafci badan ayuu bixiyey. Lagamaba isticmaalaba beledkiisa, laakiin waa wax nafci badan oo kaba wanaagsan oo ugaba fiican wixii quutulqaalibka, ajza'ahu way ka gudaysaa, lannahu meesha ugu tiris. Aw duunihi aw min duunihi, wuxuu bixiyey waxaan quutulqaalibka ahayn oo quutulqaalibkiina ka nafci yar, ma gudayso, kama gudayso. Waa inuu quutulqaalib bixiya ama quutulqaalib bixi. Haddaadan quutulqaalibka bixinayna, quutulqaalibka waddankaa ka jira wax ka nafci badan oo ka waxtar badan oo ka wanaagsan bixi. Saasay noqonaysa. Fain akhraja hadduu bixiyo min aclaa quuti baladihi, wax kaba fiican oo ka nafci badan quutulbeledkiisa, ajza'ahu way ka gudaysaa, ajza'ahu way ka gudaysaa. Oo masalan beledkiisa waxaa laga isticmaalaa bariis unbaa laga isticmaalaa, qamandi buu bixiyeyba, ama digir buu bixiyey, ama galley buu bixiyey, ajza'ahu lagama isticmaalo quutulqaalibkama, way ka gudaysaa. Lannahu kani wuu ka nafci badan yahay oo fuqaradii iyo dadkii wuu uga nafci badan yahay bariiska, oo digirtaada ka nafci badan, oo qamandida ka wanaagsan xagga nafciga iyo waxtarka iyo qofka fawaa'idda iyo borotiinka iyo adkaysiga intuu adkaysanayo gaajo oo adkaysanayo ya iyo wuxuu ka helayo xaggaasa la sheegaya. Marka ajza'u waaba ka fiicanba, laakiin wax ka hooseeya oo aan quutulbaled ahayn lama ogola. Haddii marka inuu quutulbeledkii bixiya, mar haddanu wax ka fiican oo quutulbeledka aanu bixinayn. Marka alburu aqwaadii iyo quudkiina waxaa ugu nafci badan alburu, qamandida. Inagu qamandida maxaa u naqaana? Iska hooseeya, laakiin waa qamandidu ma sahlana. Albur ya qamandidii wax sahlan maaha. Bariis nasiibay ku wada odhanaya, aanay garanayn de nafciga bariiska u fudud xaggii karintii iyo xoogaa yara dhandhanaanka iyo waxa, laakiin de qamandidii baa ka nafci badan, soo maa? Xaggay jidhka uga nafci badan iyo dee siyaabo badanoo ya. Marka adduunka waxaan la isku gumaystaa waa qamandiba. Qamandi baa la isku qamandi baa la isku haystaa, qamandidaasaa la beertaa.
Waxa aad xalawiyaad, buskul, macmacaan aad meelaha ku arkaysaan, kullu qamandi baa laga wada, wax walba qamandaa laga siiy. Boorashkan yaree dee la jecel yahay waa dadku dee la siiyo, waxa weeye cuntada fudud ahee umulaha iyo nafaqada laga doonaa waa qamandi. Waxaas wax walba waa qamandi. Marka qamandidu wax cajiiba wey, inaan garanay. Marka wayajuusu waxaa bannaan alikhraaju in la bixiyo sakaatulfidrigi fii jamiici ramadaana, Ramadaan too dhan, cinda alimaam Ashaafici, waa ka madhabku. Awalka Ramadaantaad bixinaysaaba way bannaanta inaad bixiso, liannahu maxaa yeelay yani waxa weeye sababulwujuubkiisu waa labo, waa Ramadaan soomka iyo fidriga, yani la dhameeyo Ramadaan, labadaa wey. Marka laba sababulwujuubkii haddii mid ahaan la helo soomkii ah, ila qofka goormuu ku waajibaysa? Waa hadduu soomkii wax ka soo gaadhay aakhir yowmi Ramadaan, yani waxa leylat alfidri leylat alciidna wax ka soo, labadaas sabab bay ahayd. Fa idaa wujida haddii la helo axad sababayni, yani jaaza alikhraaj. Labadii sabab mid ahaan haddii la helo in la hormariya waa bannaanta, sababtiis waa joogtay soomka sababtuu ka mid a. Marka Imaam Shaafici bisha Ramadaan hadday soo gashaba waad bixin karta, laakiin dee sida fiican waa 3 2 cisho ka hor, 3 cisho ka hor iyo subaxa ciidda ilaa intaan salaada laga soo bixi ayaa ugu fiican oo nasku ku soo arooray. Saas Abu Xaniifana isagu wuxuu leeyahay dee sanadkoo dhan waa lasii qadimi karaa wadda, isagoo sii ballaadhi. Walafdalu yowma alciidi, walafdalu sida fiican yowma alciidi ikhraajuhu yowma alciidi, maalinta ciidda in la bixiyo qabla salaa, salaada intaan laga soo bixin. Walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhaa in laga dhigohaa oo waxa weeye fidradii ah zakaatulfidriga can yowmi alfidri, maalinta ciidda in laga dibdhigo, yowm alfidri waa maalinta ciidda. Fain akhara hadduu ka dibdhigo canhu can yowmi alfidri, hadduu ka dibdhigo sakadii, ahima horta waa dembaabi, walazimahu waxaa ku laazimaya alqadaau inuu qaleeyo bixiya ku laazimaya. Baabu qasmi sadaqaati, hada baabu qasmi sadaqaat, kan wuxuu baabiya sadaqaadka qaybintoodii. Mataa xaala alxawlu, sadaqaadkii hadday tahay zakaatulmaal iyo hadday tahay zakaatulfidri labadiiba sida loo qaybinaya waa isku mid. Mataa xaala alxawlu, markuu soo wareego sanadkii, waqadara uu awoodo qofkii cala alikhraaji sakada inuu bixiyo, bian wajada alasnaafa, wadaalika kaasna musawarun waa mid loo suureeyey, bian wajada alasnaafa inuu helo asnaaftii la siinayey, kooxihii la siinayey, asnaaftii athamaaniyati, asnaaftii sideedda aheed uu helo ama qaarkood buu helay, wa maaluhu xoolihiisuna xaadirun waa qaar jooga. Xaruma waxaa xaaraana calayhi cala almaaliki, maaliga ka xaaraana ata'khiiru inuu dibdhigo, ilaa an yantadira inuu sugayo mooye faqiiran faqiir sugayo, faqiirkaasoo xaqa ka mudan min almawjuud, uga xaqnimo badan min almawjuudiina kuwan jooga sadaqada uga xaqnimo badan. Ka qariibin, wadaalika kaasna ka qariibin waaba sida qof ehel iyo qaraabo ah, wa jaarin iyo jaar weeye, wa aslaxa iyo mid waxa weeye ka wanaag badan oo khayrkiisu badan yaho saale aslax ah, yacni kuwa kale ka aslaxoo ka wanaag badan oo ka khayr badan oo ka fadli badan, wa axwaja ama mid ka baahi badan kuwa kale. Mar hadduu soo wareego sanadkii dee waa inaad bixiso sakadii, xoolihii waa lagula leeyahy. Inagii soo sheegnay fabimujarad xawlaan alxawli ayaa waxa weye yamliku alfuqaraa'u nasiibahu. Markuu sidaa sanadka u soo wareego, haddii xoolahaagu nisaab gaadheen, xoolihii waa lagula leeyahay, dadka fuqarada muslimiinta kula leh. Marka ma lihid xoolahan dukaankan halkan aad haysato ee camiran, mar hadduu sanadku soo wareego dad baa kula leh. Waa shirku, dadka waxoodii iska bixi, dadka waxoodii inaad iska bixiso. Marka markuu sidaa u awoodo ee tamakuno ay suurtagal noqoto inuu bixiyo, waxaa waajibka inuu bixiyo. Hadduu helo sideeddii sinfi ama qaar ka mida soo ururiyo, sideeddii sinfi soo ururiyo ama uu qaar ka mida soo helo kuwii kala waayo, maalkiisana de uu joogo. Hadduu maalkiisu ka maqan yahay waa macduur de, markuu maalkiisa helo ka bixinaya, hadiiba laga xaday, haddii laga dhacay, ama deen kaga maqan tahay, ama waxa weye dee sanadku uu soo wareegay xalihiisu see kay gaadhin, laakiin way ka maqan yahay ama beled kale uu ka jira, Marka uu iska sugiyo, markuu dee xoolihiisu yimaadaan ayuu ka bixinaya, hadday hal sano dhaaftay, hadday 2 sano oo kale. Marka xaaraan weeye dibdhigii inaad iska sii haysataa adoo awoodi kara. Marka halkaa ganacsatadii dee yani way ku jiiftaa, qaar baan warba haynoo iska haysta lacagtii iyo waxoodii iska wado, beri dambe ku baraarugo, hor masakadii maan bixino, wuu ku dambaabay, wuu ku dambaana, waa waajib. Dadka xaqoodii waa inaad siisa, xoolaha dadka inaad ka haystama Ilaahay siiyey, kaa siiyey Ilaahay. Waxaa laga soo reebayaa wixii cudurdaar leh, sidii qofku inuu sugayo qof faqiir ahoo u xaqnimo badan kuwan hadda fuqaradan hadda joogta uga xaqnimo badan, oo siduu uga xaqnimo badnaan karaa? Waaba qariib, waa qaraabo, waa ehel, waana faqiir, waana qariib. Marka dee waxa weeye isagoo kale waad sugi kartaa, isagoo kale inta aad isagu imanayo iyo aad sugayso dhib ma laha. Oo de waxa weye qofkii qaraabada ahaa iyo sadaqadii kusii fadli badanta, isagaa waxa weye u xaqnimo badan inaad siiso. Sadaqadiisuna waa silatun wa sadaqa. Waxa aad siisaana dhinac ajarkii sadaqada iyo ajarkii qaraabo xidhiidhinta labadiiba waad ka helaysaa, maasha Allah. Marka laba ajar baabaad ka helaysaa. Marka kaasoo kale ha iyo jaar, qof aad jaar tihiin oo faqiir ah oo maqan oo aad sugayso, ama nin saalixa, daalibu cilmi ah, qof ahlu taqwo ah, ahlu cibaado ah, oo saaxiibu salaad ah, ahlu diin ah, oo faqiir ah oo aad taqaano, oo dadkan meelahan yaayaacaya farnasi waxa weeye dee sheekh sakadii miyaad bixineen leh, yani uga xaqnimo badanoo isagoo ka fiicanoo dee waxa weeye cilmi iyo diin ku mashquulsanoo waa kaa qofkaasoo kale odan kartaa, war maye iska taga, nin baan ma garanaysaa, nin baan u niyooday, waad odan kartaa aslax. Ka intaa waad sugi, intaasoo kale waa lagu cudurdaaraya haddaad kaa sugayso. Wa axwaja, mid baahi badan, qof dee dhul jiifaba waxba aan haynoo beerka u jiifa, waxaweye kaasoo kale haddaad sugayso, kuwan ku ag taagtaagana ku weydiinayaan iska yara xoogaa turturlayaal yihiin oo wax haystaan, laakiin aad og tahay mid aan waxweeye waxbaba uga hooseyn, ya de kaasoo kale waad sugi kartaa. Axwaja, mid baahi ka baahi badan minhum iyaga. Wa kullu maalin, maal kastoo wajabat ay waajibto sakaatuhu sakadiisu bixawlin, xawl ku waajibtay, sanad xawl leeyahay, sanadku inuu usoo wareega, wa nisaabin iyo nisaab. Waa sida waxa weeye sadaqatu lmawaashi, sadaqatu aldahabi walfida, sakaatu alcuruud, waxaasoo dhan yani xawl baa loo shardinayey iyo nisaab baa loo shardinayey. Waa inta waxa xawl kuu soo wareego, nisaabna ay dee gaadhaan, markaa laas loo shardiyey. Marka ma yani waxa weeye maal kasta oo loo shardiyo xawl iyo nisaab, jaaza waxaa bannaan taqdiimu zakaati, sakadii in la hormariyo, cala alxawli, sanadkii laga hormariyo, bacda milki nisaabi, markii waxa weye nisaabku yani la mulkiyo nisaab, lixawlin sanad la hormariyo, waaxidin keliya. Halkana waa tacjiilu zaka. Hal yajuusu tacjiilu zaka? Ha, madhabku way bannaan tahay, sida inoo sheegay. Waxay ku bannaan tahay xoolihii nisaabka iyo xawlka loo shardin jiray. Marka haddii la helo nisaabka, hadduu buuxsamo oo halkaa shardi la helo, xawlkii kii kale oo laga hormarin kara. Imisaana la hormarin karaa? Hal sanad, hal sano ayaa la hormarin karaa ayuu madhabku leeyahay. Masale khilaafiya, lakin madhabku saasuu qaba. Marka sanad baa la hormarin karaa madhabka, sanad ayaa la hormarin karaa. Waa goorma? Haddii nisaabku xooluhu nisaab ay gaadhaan. Waxa meesha ku baxay haddiiba aanay nisaabba gaadhinba weli, 40 ariya wax ka yar buu haystaa, 38 buu haystaa, saa nin faqiira u yimi, markaasuu war sakadii baan ku sii siinayaa sanadkan kuu dedejinayaayo, waxaan rajeynaya insha Allah inay 40 gaadhaan. Ma soconaysa waxaas. Horta 40 ha gaadhaan, waa in nisaabku buuxsama, markaasaa yani xawlkii la hormarin kara. Laakiin iyadoo waxa weye labadii shardi midna aanu jirin, waxba lama hormarin karo. Labadii shardi waa maqan yihin, xawlkiina ma soo wareegin, nisaabna ma gaadhin. Meesha markaa labadii sababulwujuub, laba waxa weeye sababulwujuubku labuu ahaa, waa nisaab iyo xawl. Marka nisaabkii iyo xawlkii, labadii sababulwujuub mid ahaan haddii la helo, waa waxa waa la dedejin karaa.
Waa la hormarin karaa. Waa halka Imaam Shaafici uga qiyaas qaatay zakaatulfidrigii in awal Ramadaan la bixin karo, Ramadaan awalkeed. Wuxuu ku leeyahay shay walba oo laba sababul wujuub leh oo mid ahaan la helo waa la soo hormarin karaa, kii kale oo laga soo hormarin karaa. Shay walba oo laba sababul wujuub leh iyo wax ka badan oo mid ahaan la helo waa la soo hormarin karaa. Marka xoolahani laba sababul wujuub bay waxa weeye zakada yani ugu waajibaysa. Mid waxay ahayd inuu nisaab gaadho, ka kalena waa maxay? Inuu xawl soo wareego. Labadii sababul wujuub haddii mid la helo, kii kale oo laga hormarin karaa. Marka sababul wujuubba hadda la helo, nisaabkii hadduu gaadhay waa la hormarin karaa. Marka wuxuu leeyahay saas Imaam Shaafici leeyahay, sanad baana la hormarin karaa. وإذا حال الحول والقابض بصفة الاستحقاق. وإذا حال الحول هدو سندku soo wareego, والقابض xoolii buu bixiyey, 40 adhiyuu hayst, miskiinkii iyo faqiirkii buu wuxuu siiyey dee neefkii ka baxayey, neefka adhiga ka baxayey. Waidaa xaala alxawlu sanadkii baa ku soo wareegay, sanadkii baa soo wareegay. Waalqaabidu kii waxa weeye loo qadimay ee qabdooday ee sekada loo qadimana bisifati alistixqaaqi wuxuu ku sugan yahay sifadii istixqaaqa uu ku mutaystay sekada, oo waa faqiir. Sifadii uu sekada ku mutaystay buu ku sugan yahay, weli waa faqiir. Sanadka markuu soo wareegay weli waa faqiir. Wadaaficu kii yani ma garanaysaa bixiyeena bisifati alwujuubi sifadii wujuubku ku sugan yaho ayuu weli waxa weeye sifatulwujuub isaguna kamuu bixin. Walmaalu maalkiina bixaalihi xaalkiisii weeyi, maalkiina waa 38kii ama uu ka batay, waxba kama dhicin. Waqaca almucajalu, waqaca wuu dhacaya almucajalu kii la dedejiyey can izakaati zakadii buu ka dhacaya, macnaa saasay zakadii ku dhacay. Ninkan uu 40 adhi u haysto xabad waxa weeye sii bixiyey neef adhiga, 38 baa u soo hadhay. Sanadkii baa dhammaaday, dabeetana waa eegaynaa haddii waxa weeye kii qaatay waxa weeye neefka adhigaa 40ka ka qaatay weli faqiirkii uu yahay, khalaas waxa weeye uu faqiirkii yahay, kii bixiyeyna dee uu nool yahay, uu Maalik yahay, xoolihiina waxa weeye xaalkoodii ku sugan yihiin 38kii ay yihiin, xabaddii laga saaray oon ka baxday ama dee ka badatay 39, cafwan, ha 39kii yihiin ama de waxa weeye kasii bateen, aanay hoos 39kii uga dhicin. Waqaca almucajalu can zakaa, ninkaas zakada saasuu kula tegey, laga daba tegi maayo. Hanii'an lak baa la odhanaya, khalaas maa sha Allah. Ya wain maata alfaqiiru, haddii laakiin wax isbedelaan waa tane muxtarazaadka sidaa kuu sheegaya. Wain maata alfaqiiru, kii faqiirka ahaabaa dhintayba sanadkii intaanay gaadhin ee waxa weeye sekada loo sii qadimay ayaabaa dhintayba. Aw istaghnaa bigayri zakaati, ama wuxuu Ilaahay wuxuu ku hodantoobay, hodan ku noqday, hodan ya istaghnaa, Ilaahay wuxuu ku yani kaafiyey oo qani ku noqday bigayri zakaati, sakadii waxaan ahayn. Oo ninkii aad neefka adhigaa baahnaaye kuu yimi aad neefka adhigaa usii qadintay, mar keliya unba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye arsaaqdiisa u furay. Ya saas waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala ugu furo dukaamo iyo bakhaaro iyo waxa weye waxbuu saa u kala. Ninkiiba waxa weye sanadka markuu soo wareegay kiiba maahaba, isagaaba waxa weye masaakiintu kayuu ugu jirta. Ya aw ama maata daafic, waxaaba dhintay kii wax bixiyey baa dhintay sanadkii, yani waxa weye markuu sanadkii intaanu soo wareegay waaba dhintayba kii. Aw ama naqasa maaluhu, ama maalkiiba wuxuu ka nuqsaamay can nisaabi, nisaabkiiba ka nuqsaamay intii nisaabka ahayd, biakara wax ka badan min almucajali kii uu bixiyey uu qadimay. Oo dee 39 baa usoo hadhay soo maaha, 39kaa nisaabka 40 baa dee xabaddaa waa tuu bixiyey, laakiin nisaabkii waxaa ka sii dhidhmay kaa mucajalka wax ka badan baa ka sii dhidhmo, 38 bay u noqotay, xabad kale ayaaba ka baxday uu iibiyey. Walow bibeecin hadduu doono waxa ay ku nuqsaamay beec ha noqdo, 39kiiba intuna sanadku wari soo dhammaan buu waxa weeye xabad sii iibiyo, 38 bay ka noqotay. Lam yaqac ilmucajalu, ma dhacayo kii la dedejiyey can zakaati, zakadii ka dhici maayo, saka noqon maayo kii la dedejiyey. Intaasba hadday dhacdo, faqiirkii waaba faqiiray, waaba dhintayba faqiirkii intaanu sanadkii soo wareegin, sanadkii intaanu soo wareegin buu kii faqiirkaa dhintay ee aad neefka xoolaha siisay. Marka waxaa la rabaa sanadku markasta u soo wareego kan.
Yani waxa la siinayaana inuu sifatul istixqaaq ku sugan yahay oo qof nool yahay, qof nool baa dee saka la siiya, waaba dhintayba. Ama marka sanadku saa u soo wareego qofkan u qadinto uu yahay faqiirkii weli waaba qani buu noqdayba, waxba kama jiraan, baashi waa laga daba tegaya, iska soo celi baa la odhanaya, noo iman doonta. Ama kii wax bixiyey waaba dhintayba, ila waxaa la rabaa sanadku marka saa u soo wareego kan bixiyo qudhiisu inuu sifatu wujuub ku sugan yaho iyo wax ku waajibaa, dee qof nool waaba dhintayba. Ama xoolihiisiiba oo ayaa waxay ka baxeenba nisaabkii ka nuqsaamay, marka laga reebo xabaddii uu bixiyey afartanaad ayuu 38 tageen ama 37 bay tageen, waxba uma kordhin. Sanadku markuu soo wareegay yani waxa weeye nisaabka hoos buu uga maray, khalaas sakadaasi may dhicin, waxaa la bixiyey saka maaha. Maxaa dhacaya markaa? Wayastariduhu wuu soo ceshanaya, ha wuu soo ceshanaya, hu waxa weeye mucajalkii maaligii wuxuu soo ceshanaya, wuu soo ceshanayaa hu mucajalkii sakadii waxa weeye uu qadimay ka daba tegaya. Laakiin waa goorma? Mar walba maya. In bayana waa hadduu u caddeeyey markuu bixinayey annahu mucajalun inuu yahay saka uu u soo qadimay, haddii kale xukuma lahaad. Markii uu siinayay u yimid oo niyo maad wax siisid oo u baahi sheegtay, hadduu neef siiyey isir war bal neef ninkan sakada isaga qadim, waxna aanu u sheegin. Hadduu markaa u sheegay yidhi war haddeerba la soco, dee waxa weye waxaan kuu qadimay dee waa sakadii, dee khalaas wuu ka soo ceshanay intuu tagoranaya waar waan kacay waxa iga neefkayga, wuu odhan karaa. Laakiin haddaan waxba u sheegin waxba kuma laha de, waxaan maxaad ii sheegtay, waxba imaad sheegin anigo halkaa iga mar waan milkiyey. Marka haddaan wax u sheegin dee mulki, laakiin haddii wax u sheegay weli mulkigiisa si fiican umuu gelin, muu mulkin, ee mulkigiisii wuxuu ku xidhan yahay shuruudaha. Hadduu u sheego, haddaan u sheeginna wuu mulkiyeba, saa markuu xeradiisa uga saaruu siiyo mulkiye, marka kama daba tegi karo. Ani maxaad ii sheegtay buu odhanaya, waxba imaad sheegin. Ya wayastariddu wuu soo ceshanayaa maalikihu oo mucajalkii ah, in bayana waa hadduu caddeeyo u caddeeyo waxa weeye faqiirka annahu mucajalun inuu waxan yahay saka uu soo dedejiyey, haddii kalena waxba kuma le halkaasuu ka maraya. Fain kaana baaqiyan, haddii fain kaana hadduu yahay neefkii la qadimay ama xoolihii la qadimay ama sakadii la qadimay baaqiyan mid weli yani baaqi ah oo weli jooga, neef baabaad siisayba adhi ah, weli neefkiina waa jooga, raddahu wuu ka soo celinaya, yacni maaligii ama waxa weeye saacigii ama imaamkii hu neefkii ama waxa weeye zakadii mucajalkii biziyaadatihi almuttasila, ay maca ziyaadatihi almuttasila, iyadoo uu wato ziyaadadiisii la xidhiidhsaneed, kasimani wadaalika kasimani waa sida waxa weeye dee baruurtii oo kale, neefkii naaxay oo kale. Lalmunfasilati ziyaadadii munfasilada ahayd ka soo ceshan maayo, kalwaladi wadaalika kalwaladi weeye, waa waladkii oo kale. Wuu soo ceshanaya haddii uu markaa ninkii uu neefka siiyey buu xeradiisii tago, markaasuu waaryaa waarniyo waad aragtaayoo xaalkeygoo xoolahayga 35 bay sii marayaane, dee neefkaygiina ii soo celiyo waaba kaasays, marka isaga wuu ka soo ceshanay. Laakiin hadday ziyaado la socoto, ziyaadadu waa laba nooc, ziyaada muttasila iyo ziyaada munfasila. Ziyaadada muttasilada waa neefkii dee inuu naaxoo kale, maasha Allah, marka kaasoo kale wuu ku soo ceshanaya, meeluu kaga hadhaa ma jirtid ya. Laakiin ziyaadadii munfasilada ahayd sida waxa weeye inuu neefkii dhalay intiibuu dhalayba ka soo ceshan maayo, ka soo ceshan maayo. Fain kaana baaqiyan, fain kaana almucajalu sakadaa la qadimay hadday tahay baaqiyan mid joogta weli, raddahu wuu soo ceshanaya hu mucajalka biziyaadatihi almuttasila, ay maca ziyaadatihi almuttasila, iyadoo lala qabo ziyaadadii la xidhiidhay ee ku taalay, kasimani wadaalika kasimani waxa weye waa sida yani waxa weeye dee baruurtii iyo neefkii inuu naaxay iyo wixii la midka. Lalmunfasilati soo ceshan maayo ziyaadadii munfasilada ahaydee yani ka baxsaneed neefka, kalwaladi wadaalika kalwaladi weeye. Wain talifa, kaasi waa haddii waxa weeye dee ay mucajalkii sakadii la qadimay ay joogto. Wain talifa hadduu baaba'o sakadii la qadimay, neefkii baaba dhintayba, akhada badalahu bedelkiisuu qaadanaya, Ama de neef la miduu siini ama qiimihii. Bedelku ima bilmithli aw bilqiima. Bedelku ama wuxuu noqdaa mithli, soo ma, ama qiimo noqda. Uma dabeetana yukhriju, wuu bixinayaa, haaniyan, mar labaad, in kaana bisifati alwujuubi, hadduu ku sugan yahay sifat alwujuub. Marka markuu neefkii soo ceshado haddana haddii waxa weye, ma garanaysaa, Ilaahayba u barakeeyo oo 40 ay soo gaadhaan, markay 35 ka noqdeen, dee wuu ku noqonaya, wuxuu odhanaya: war waxaygiisii. Markuu ka soo qaato, haddiiba Ilaahay haddana xoolihii 40 u soo gaadhsiiyo oo sifatulwujuub la helo, yani wuu bixinaya mar labaad, mar labaad buu bixinaya, mar labaad ayuu bixinaya. Ama de wuxuu siinayaa dee kii horuu siinaya ama mid kaluu siinaya. Waa ka. Uma almukhraju kalbaaqi calaa milkihi xataa low cajala shaatan can 120 uma wulida lahu sakhlatun lazimahu shaatun ukhraa. Uma almukhraju, kan la bixiyey, yani kan la qadimay, waxaan la qadimay, sakadan la qadimay mucajalka ah ee la bixiyey, kalbaaqi calaa milkihi, waxay ka dhigan tahay sidii wix milkigiisa ku baaqiya ayay ka dhigan tahay. Hadda eeg, 40 neef baad haysato, ninkii faqiirkee kuu yimi waxa weye iyadan xawlkii sanadkiiba dhammaan waad sii siisay neef, waxay ka dhigan tahay inaad 40 haysato, waxay ka dhigan tahay inaad 40 haysato ilaa wax kala caddaaneen. Uma almukhriju kan, uma almukhraju, haa cafwan, uma almukhraju, kan la bixiyey ee la qadimay, kalbaaqi, wuxuu ka dhigan yahay kii mid ku baaqi noqda, calaa milkihi, sida xoolahan kale milkigiisa ku jira oo kale ka dhiganta. Xataa low cajala, haddii uu qadimo, shaatan, neef buu qadimay zakadii, can 120, 120 neef ayuu neef ka qadimay. 120 neef intee ka baxaysa? Hal neefunba ayay ka baxaysa, 40 ilaa 120. Uma dabeetana wuu qadimay, 120 markay ahayd buu mid u yimi, markaasuu yidhi: war sakadii ii qadimo. Waa kaasoo baahi u sheegto, wuxuu u qadimay sakadii. Maxaa soo hadhay? 119 neef. Uma wulida lahu, waxaa loo dhalay, lahu maaligii, sakhlatun, waxar yar baa loo dhalay. Laazimahu, waxaa ku laazimaysa, shaatun ukhraa, neef kale. 121 xooluhu markay gaadhaan imse neef baa ka waajibaya? Laba neef. Marka yani haddii xoolihiisu iyadoo 120 ay yihiin uu neef qadimo, waxay ka dhigan tahay weli 120 inay tahay. Haddii markaa 119 baa xerihiisa ku soo hadhay hadda, laakiin neef buu qadimo, miskiin siiye, faqiir siiye, neef baa u dhashay, 121 kaa uu bixiyey waxay ka dhigantahay weli in milkigiisii ay ku jirto. Markaa 121 laba neef bay noqonayaan. Markaa oo soo kan waxa weye xoolahayga xerada waxaa igu jira 120 shiikhe. Maya, kaa aad bixisay wuxuu ka dhigan yahay inuu joogo, milkigaagii baaqi ku yahay. Marka xoolaha ku daro, laba neef iska bixi, laba neef baad iska bixinaysaa sanad markuu soo wareeg. Marka waa sanadkii baa soo wareegay, soo maaha? Iyadoo aan sanadkii soo wareegin ayuu dee 120 neef ka bixiyey, yani neef 119 baa hadhay. Wuu socday, wuu socday, sanadkii intaanu soo wareegin baa waxaru dhalatay. 120 iyagoo ah ayuu sanadkii u soo wareegay. Muxuu bixinaya? Muxuu odhanaya? Waa anigii neefkii bixiyey, neef baa walba igu waajibi lahaayo, neefkii waa anigii bixiyey. Waxa kama jiraan. Waxaa la odhanayaa xoolahaagan waa 121, laba neef baa markaa kugu waajibee, odaygii aad siisay neefka mid kale ka dabagey ama qof kaloo miskiina sii, laba neef ka bax. Marka yani wuxuu kugu saleynayaa neefkaa la qadimay wuxuu ka dhigan yahay weli neef xeradaadii ku jira ama xoolaha aad qadintay sekada ka bixisay, saasay ka dhigan yahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yufariqa, inuu qaybiyo, zakaatahu, sakadii qaybiyo, an yufariqa, inuu qaybiyo, maaligii inuu qaybiyo ama musakigii inuu qaybiyo, zakaatahu, sakadiisa, binafsihi, binafsihi u qaybiyo, taasay bannaanta. Aw ama inuu isagu qaybiyo, masaakiinta u yeedho, isagu de u qaybiyo siiyo. Aw ama biwakiilihi, dee wakiilkiisii waxa weeye inuu fariqo uu qaybiyo wakiilkiisi, ilaahu wakiilkiisi wararooda iga qaybi sakadii dadkaasi. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, an yadfacahaa, inuu dhibo, haa sakadii, Ila alimaami, imaamka waa inuu u dhiibo, way bannaantay. Wa huwa afdalu, wahuwa isagaana afdalu fiican, inuu imaamka isaga dhiibaana fiican, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye imaamku jaa'iran mid waxaweye daalim ah, fatafriiquhu inuu isagu qaybiyo hu sakadii binafsihi, isagu naftiisa u qaybiyo, afdalu ayaa markaa ka fiican. Marka waxaa wanaagsan haddii isagu qofkii sakadii qaybiyo, sakadaas ha noqoto baatin, yani waxa daahir, alamwaal aldaahira iyo alamwaal albaatina kay doonto ha noqoto, almaal albaatin iyo maal aldaahir. Ka almaal albaatin waxaa la yidhaahaa dahabkii iyo fidadii iyo curudu tijaarihii iyo naqdinkii. Alamwaal aldaahirna waxaa la yidhahaa xoolihii dee nimcooleydii, geelii iyo adhigii iyo lo'dii. Marka kay doonto ha noqotee, waxaa bannaan inuu waxaweeye isagoo qaybiyo ama wakiilkiisa u diro. Waxaa kaloo bannaan dee inuu imaamkii u dhiibo, inuu imaamku u dhiibaana fadli badan. Waxaa laga soo reebaya hadduu imaamku daalim yahayoo ismarinaya de ya de markaa waxba u dhiibi maysid, u dhiibi maysid. Waxaa marka waxa weeye loo dhiibi maayo. Laakiin hadduu isagoo daalima ku yidhaho keen warya, diidi maysid, waajib bay kugu tooda dhiibaysa. A'immada hadda daalimiinta ahee dee inoo taliya jaa'iriinta u badan de, qof kastoo kitaabka Ilahay dadka aan ku xukumin waa jaa'ir de. Kula man laa yaxkumu bikitaab illahi caza wajal sunnat rasuli fahuwa jaa'ir wey, waa daalim. Marka kuwaas hadday maanta dadka yidhaahaan keena, keen keena, halla keeno, waajib bay ku noqonaysa dadka iyagiyo Ilaahay, iyagiyo yaan ilaahoodin isu deynin, innagana waxbay nagama gelin meeshay geeyaan, hadday cunaan iyo hadday dadka u qaybiyaan. Laakiin haddaynayna weydiin sidaa hadda isku faarfaadhi mayno, sida qaar hadda yidhaha sakadii iyo waa kaasoo dadka ururiyo oo awqaafiyo waa kan oo awqaafto sakada waa in waxa weeye dowladda oo agaasimtaayo, waxayna isku faarfaadhaan maaha, kuwana meel ay marinayaanba la garan maayo, inay iska daayaan baa fiicanoo Ilaahay saha naga asturo. Laakiin hadday inoo soo jeestaan oo yidhahaan keena, meel kale ma jirto, inaan u dhiibno faraha ka qaadno ya. Marka wayundabu waxaa loo suneeyaa lilfaqiiri kii faqiirka wasaaciya saacigii, saaciguna waa kii ururinayey, xoolaha soo ururinayey, xeryaha ka soo saaraya, an yadcuu lilmucdi inay u duceeyaan qofkii waxa weeye sakada bixiyey, mucdikii wax bixinayey. Fayaquulu wuxuu odhanaya aajaraka allaahu, Ilaahay ajrakaa siiyo, fii maa acdayta wixii aad bixisay, wa baaraka laka, Ilaahay kuu barakeeyo, fii maa abqayta wixii aad kuu hadhay, wixii aad baaqi yeelatay ee aad reebatayna Ilaahay subxaana wa tacaala wajacalahu ha ku yeelahu isaga laka adiga dahuuran, dahuur ila sadaqadii waxa weeye waa tadhiir, ya tadhiir wey. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum. Wamin shardi alijzaa'i, wamin shardi alijzaa'i gudista ay sakadu gudayso shardigeeda waxaa ka mida anniyatu inuu niyoodo, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyoon bay ku asaxanta, waa inaad niyooto. Fayanwi wuxuu niyoonayaa maaligii ama musakigii cinda adafci, wuxuu niyoonayaa goormuu niyoonayaa, maxalkeedu waa goorma? Cinda adafci ila alfaqiiri, markuu faqiirka u dhiibayo ayuu niyoonaya inuu sakadii bixinayo. Cinda adafci markuu dhiibayo, u dhiibitaanka, ila alfaqiiri faqiirka, aw ama ila alwakiili wakiilkiisa markuu u dhiibayo, wuxuu niyoonayaa ana haadihi tani zakaatu maalii, waa maalkayga sakadiisii, saasuu niyada ku qabsanayaa. Markuu miskiinka u dhiibayo waa inay sakadii tahay ayuu niyoonaya, inay zakaatu maalihi tahay. Ama wakiilkiisu u dhiibay, hadduu wakiilkiisu u dhiibayana, wakiilkiisu markuu wakiilkiisa u dhiibayo buu niyoonaya bes, khalaas. Laakiin hadduu dee aan waxba niyoon oo mid miskiina u yima markaasuu siiyey adduun xoogaa siiyey, markii sanadkii dhammaaday ayaa midbaa u yima markaasuu xoogaa siiyey isagoo sake iyo waxaa niyadda aan ku hay, hadhow markuu tegey uu siiyey ayuu dib ka xasuustay, waar iska daa, sakadii waxaan ka dhigayaa xoogaagii aan siiyey hebel, waxaas ma ansaxayaan. Marka markaa aad diibayso waa inaad niyadda ku haysa inay sakaatu maaligta, tii kale tii hore sadaqahe niyo laga daba geenayaa ma jiro, meeshaasi dhacday taasi sadaqay ahayde, Waxa weeye sakadii la baxa ya marka waa inuu niyoodo. Faidaa nawa almaaliku, haddii maaliku uu niyoodo, lam tajib niyatu lwakiili, wakiilka niyadiisii waajibi mayso cinda adafci, marka uu dhiibayo. Isagii baaba niyoodayba, markuu wakiilkii u dhiibayey ayuu niyooday waxa weeye sakadii inay sakaatu maalihi tahay buu maaligii niyooday. Marka wakiilku u dhiibayo faqiirka, yani waxa weeye in waxa weye wakiilkiina niyooda waajib ma aha, ee niyadii maaligga markuu wakiilka u dhiibaya ku filan. Faidaa nawa almaaliku, maaliku hadduu niyoodo markuu wakiilka u dhiibaya ayuu niyooday zakaatu maalihi inay tahay, lam tajib ma waajibayso niyatu lwakiili, wakiilka niyadiisu cinda dafci markuu dhiibayo. Wayndabu waxaa la sunneeyaa lilimaami, imaamka loo sunneeyaa, an yabcaa inuu diro caamila, mid caamil oo shaqaalo ah, caamilkaasoo musliman muslim ah, caamilkaasoo xuran xor ah, caamilkaasoo cadlan cadlan cadli ah, caamilkaasoo faqiihan faqiih ah. Waa nucuud kaiira, waa shan nacti se waa afar nacti. Musliman, xuran, cadlan, faqiihan fi zaka, faqiihan faqiih ah fi zakaati, zakada faqiih ku ah, baabu zakaat faqiih ku ah, hadduu wax kale yaanu garanaynba, laakiin baabu zakaat faqiihan fi zakaati, caamilkaasoo hayra haashimiyin, haashimi aan ahayn, wa mualibiyin iyo mualib, reer mualib oo dee iyaga waxa weeye caamilku sakadii buu wax ku leeyahay soo maha, de iyaguna marka sakadii looma ogola reer Banu Haashim, reer Banu Mualib. Marka hadday caamil noqdaan sakadii wax ku yeelanayaan, marka caamilkaas waa inaanu noqon labada. Marka ninka sifaadkaa le waa inuu noqdo, sifaadkaa nin kale waa inuu dee muslim yahay, gaal dee ammaano ma laha, gaal baan dee odhanaya xoolihii soo uruuri. Waa inuu xor yahay, aanu addoon ahayn ya. Waa inuu yahay cadlan, qof cadli ah fi daahir de, alcadlu man yajtanibu alkabaa'ira wayattaqii fi alaglabi asagaa'ira. Marka qof waxa weeye kabaa'irtina ka dheeraaday, faraa'idna ooga, wax xumaanoo ka muuqataana aanay jirin ayuu cadli noqonaya. Wayattaqii sakaa'irtana aan musir ahayn. Alisraaru cala sagiiratina waxa weeye waa takhrim alcadaala, cadaaladdii waxba yeelaysa. Marka faqiih waa inuu yahay, laakiin dee faqiih mudlaqa ma aho abwaabtii o dhane. Baabu zaka hadduu soo xifdiyo o garanayo, dee khalaas waa loo diraya shaqadii, waa loo diray. Hayra haashimiyin wa mutalibi labada waa inuu nahay. Marka waa sunne, waa sunne ama waa waajibna waa la yidhi. Halkaa minhaajka soo eega iyo shuruuxdiisa ya kuwii hore lama keenin baan malayn. Soonka waa idin tibcaaniimiya, tacibtum ya. Halkaa waxaan malinayaa in la isku khilaafi jiray ma waajibba mise waxa weeye waa sunne imaamku inuu caamilka dira. Wayajibu markaa soo eega, yaa soo eegaya halkan? Haye, waa hagaag. Wayajibu waxa waajiba sarfu zakaati, sakadii in la siiyo oo lagu bixiyo ilaa 8 asnaafin, sideed sinfi. Sideed sinfi baa la siinaya, sideed kooxood. Likulli sinfin, koox kastaba thumunu zakaati, thumunu zakaa baa la siinaya. Marka waa sideedii sinfiye. Wuxuu aayadda qur-aanka inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illaahi wabni sabiil fariidatan min allah. Sideeddaasa la siinaya. Sinfi kastana waxaa la siinaya thumun. Sideeddiiba waa hadday joogaan magaalada isugu yeedhisa. Faqiirkii baad soo qaban, miskiinkii baad soo qaban, ya waxaad soo qabanaysaa waxa weeye kii daymaysnaa baad doonaysaa, mujaahidiintii baad doonaysaa, khusaadii, Kii musaafirka haddaad soo hesho deen halkan baad soo tubi sideediba madhabka xoolihii sakadii baa sideed meelood u qaybinaysa. Yalla, qolo nin walba simankaaga qaata, qolo walba simankaaga qaata, qolo walba simankiina qaata. Marka waxaa waajibay in sideed sinfi la siiyo haddii la helayo, haddii la waayana wixii la helo. Marka halka mushkilad baa ka taagano inoo iman doonta madhabka, isagu waa meelaha adag ee madhabka aan laguba camal fali karin. Inagu faqro un ba iska siinaa wixii markaa ina ag joogay hal qolo un, waxa kale ma doondoonno, laakiin hala doondoonay leey. Likulli sinfin, koox kastaba thumunu zakaa, zakada waxa weeye sideed meelood oo meel ahaanba la siinaya, waa loo qaybinaya sakadii baa sideed meelood loo qaybinaya. Axaduha ka koowaad alfuqaraau, alfuqaraa fuqaradii weeye. Waalfaqiiru faqiirkina mankii weeye laa yaqdiru aan awoodeyn aan helayn calaa maa yaqacu wax ku dhaca kaga dhaca mowqican meel min kifaayatihi baahidiisa, waxba meelna aan kaga dhacayn. Wacajaza kari waaye ka caajisay can kasbin shaqo yaliiqu u cuntama bihi isaga, aw ama shaqalahu waxaa mashquuliyey, shaqalahu waxaa alkasbu shaqalahu, markaa damiirka hore muxuu noqonaya faqiirkii, shaqalahu hu oo faqiirkii waxaa mashquuliyey alkasbu kasbigii iyo xamaalashadii iyo xoogsigiiba wuxuu ka mashquuliyey can ilishtiqaali inuu ku mashquulo bicilmin sharciyin, cilmi sharciya. Marka faqiirka waa kee? Man laa yaqdiru calaa maa yaqacu mowqican min kifaayatihi. Faqiirku waa qofka wax haysta laakiin baahidiisa waxba kaga dhici maaya. Maalintii wuxuu u baahan yahay $10 isaga iyo masaariiftiisa iyo caruurtiisa, laakiin $2 buu helaa. Maxay kaga dhacaysa $2 $10 waxba? Laa yaqdiru calaa maa yaqacu, ma kari karo wax kaga dhaca ka dhaca mowqican meel kaga dhacaya min kifaayatihi baahidiisa, waxba kaga wuxuu hayaa waxba kaga dhaca ama waxba ma hayaba, oo dhulyaal beerku dhulka ku haya, miskiin faqiir, yani waxa weeye sumiya faqiiran waa min alfaqri boogta, waa dhabarka. Marka waxa uu kici kari waay baahi daraaddeed, iska jiifsadayba. Marka waxa weeye faqiirku waa kaa dee yani waxa weeye waxba aan haysan ama wuxuu waxbuu haystaa waxba kaga dhici maaya, laa yaqacu mowqican min kifaayati. $3 buu haystaa, $10 maalinta isagii carruurtiisa u baahan iyo dadkiisii ama nafaqadiisi ama nafaqada ciddii uu yani waajibka ku hay. Shaqana ma haystaba, shaqana wuu waayeyba, isaga dawa cuntanta wuxuu iska waxa weeye dee shaqo u cuntanta dee. Marka kasbi yaliiqu bi waxa ku baxay dee kasbi aan laa'iq u ahayn, masalan dee kasbi aan laa'iq u ahayn oo kale isaga wax haddii marka isaga la arko la yaabayo ninkii hebel maxaa ku dhacay la odhanayo, ama nin maxaa ku dhacay oo la qariibsanayo sharaftiisii waxa aan munaasib u ahayn, shaqooyinka noocaas oo kale ya kuwaas oo kale. Ama ninkani hadduu shaqaysto shaqadii waxay ka mashquulinaysaa cilmigii sharciga ahaa, inuu cilmi sharciga barto doonaya oo taalibu cilmi, haddii uu shaqaysto kasbigii cilmigii sharciga buu ka mashquulinaya. Marka cilmigii sharcigaa buu ku mashquula waa u bannaanta, laakiin cilmiga sharciga ku mashquula laba mid waa inuu yahay, ama inuu yahay fardu kifaayo oo doonayo inuu diintiisii wixii waajibka inuu barto, asaasiyaadkii yani waxa weeye fardulcaynka ahaa inuu barto doonayo. Marka intuu kuwaa baranayo waa miskiin, sadaqadii ku baxaysa. Ama cilmigu daalib cilmi weeye, wuxuu doonayaa inuu dadka yani waxa weeye ka kaafiyo fardu kifaayihii, fatwadii iyo tadriiskii iyo wixii la midka, meel cilmiga ka gaadho ummadda waxa weeye ka kaafiyo, waxaasuu doonaya oo caalim inuu noqdo, yani ma garanaysaa sheekhnimuu niyooday, markaasoo kale waa la siin kara. Laakiin midaan waxa weeye faralkiina wuu garanaya, sheekhnimana ma niyeena, meelahan buu iska wareegaa kitaab sitaa, dee kaa waxba la siin maayo, ya kaa sadaqadii waxba laga siin maayo. Marka aw shaqalahu lkasbu. Axaduhaa ka koobaad alfuqaraau fuqaradii weeye.
Walfaqiiru faqiirkiina man mid weeye laa yaqdiru aan hayn ama awoodeyn calaa maa yaqacu calaa maa yaqacu calaa shayin shay shaygaasoo yaqacu ku dhacaya mowqican meel kaga mowqic kaga dhacaya min kifaayatihi baahidiisa iyo yani waxa weeye wuxuu u baahan. Wacajaza wuxuu kari waaye can kasbin, wuxuu ka caajisay kari waaye oo heli waaye can kasbin shaqo yaliiqu bihi u cuntanta. Waa wareege wareego shaqaba wuu waaye u cuntanta isagoo laayiqo ah. Ila dadkii isku mid maahee, qof wuxuu ka shaqayn karaan qof kale ka shaqayn kara. Dadkiibaa bii'aadkii baa kala duwan, reerihii iyo qabaa'ishii iyo dadkii ayaa yani shaqooyinkii ma garanaysaa. Qofkan hadduu yani muru'adiisii iyo sharaftiisii wax yeelaysa hadduu ka shaqeeyo waxaan aan dadkiisu ka shaqayn ama bii'adiisa aan macruuf ka ahayn ama isagoo kale aanu ka shaqayn, ya dee loo diidi maayo, laakiin wuu iska soo shaqaysan karaa. Xaaraanka ma hadduu sheikh ahaayo sharaf lahaayo kaco waxba waayo xaabadiisa iska soo gurto dhib ma laha. Magaaladiisa xaabadiisa soo gashay dhuxushiisa ya dhib ma laho, dee cidna waxa weeye xaaraanka ma aha. Laakiin waxaa la sheegayaa yani ma garanaysaa uu iska dayn karaayo, hadduu iska daayo taana la odhan maayo maxaad dhuxusha usoo guri weyday iyo xaabada iyo wax noocaasa, waa la siinaya sadaqadii. Marka aw ama shaqalahu faqiirkii waxaa mashquuliya alkasbu kasbi waa mashquuliya can alishtiqaali buu ka mashquuliya ku mashquulkii bicilmin sharcin cilmi sharciya. Fain shaqalahu haddii uu mashquuliyo hu faqiirkii atacabudu cibaada mashquulisay, falaysa bifaqiirin kaasi faqiir maaha, kac baa la odhanaya orod shaqo tag. Halkan buu leeyahay habeen dhan baan soo jeedayaa, maalin oo dhan waan soomanaanayaa, miskiin baan aho, faqiir baan aho, dee sekada wax iga siiya, maxaad qabataa? Dee waan cibaadaystaa maalin oo habeen oo dhanna waan taagana, maalin oo dhanna waan sooman aho, waan iska cibaadaystaa, marka waa shaqaysan kari waay. Waar kac baa loo ordo, waa shaqo tag, doqonnimada iska daayo. Ya inaad cibaadey inaad waxa weeye astoornaato oo magaranaysa waxa weeye aad bini aadanka aadan u baahan ayaa waxa weeye aad Ilaahay ugu dhawaato, taasaaba cibaado ah. Marka islaamku ma dhiirigelinayo kasalka iyo badaalada iyo qofka inaan shaqaysan ma dhiirigelinayo. Waxaa la odhanaya shaqaysaa la odhanaya, shaqayso, cibaado lahayn orod shaqaysaa la odhanaya. Cibaadadana dee waqtiga kuu soo hadha cibaadayso, ya adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba u shaqaysa. Adduunyada waxaa lagu keenahay inaad caabuddo iyo inaad waxa weeye risqaagana doonato, aad noolaatana waxa weeye waa lagu fasax. Marka kaa loo joojin maayo, kaa suufiga ahee meesha waxa weeye isduuduubaya, ka kac baa loo nool shaqo tag, midh la siin maayo. Walow kaana lahu maalun hadduu maal leeyahay, walow kaana lahu hadduu u sugnaaday, lahu ay lilfaqiiri ama lilfaqiiri faqiirkii maalun maal, walow kaana lahu hadduu u sugnaaday faqiirkii maalun maal ghaa'ibun maalkaasoo maqan oo ka fog, bimasaafati alqasri buu ku maqan yahay, ucdiya waa la siinayaa. Waaba xoolo waa haysta, laakiin xoolihiisii masaafatulqasri meel jirtay ayuu ku maqan yahay. Markaasuu waar kan waad aragtaan waxa ma haya, xoolahaygana magaalo heble iga jirtaayo, dee inaan tago waqti u baahanto, xitaa waxaan ku taga ma hayabe, dee waxa lay siiyo. Waa nin xoolole, dee xoolihiis way ka fog yihiin, waa la siinay, waa faqiir. Ya de maxay u tarayaan, waaba ka fog yihiin. Walow kaana lahu faqiirka hadduu leeyahay maalun maal ghaa'ibun maalkaasoo maqan bimasaafati alqasri ku maqan, ucdiya waa la siinayaa sakadii. Wain kaana hadduu yahay qofkii mustaqniyan mid ku kaaftoomay binafaqati man nafaqadii man nafaqadii kii nafaqadii mankaasoo talzamuhu ay ku laasimayso nafaqatuhu biilkiisu oo min zawjin zawj ka ahaaday wa qariibin iyo qariib, falaa. Qofkii waaba qof dumara, waaba la biilaaba, waxba ma haysto, laakiin biil bay qaadatay. Waa mustaqniyan binafaqati man talzamuhu binafaqati, waxay ku asturan tahay biilkii zawjkeeda, la siin maayo. Waxaa la odhanayaa miyaad odayga ku biilin? Haa, dee maxaad rabtaa haddaa? Ilaahay baa kugu asturay, alxamdulilah dheh. Ya marka iyada waxba laga siin maayo. Ama qariib ku asturan waxa weeye nafaqadii qofkii waxa weeye biilkiisu ku waajibo, waa labadii waalid oo caruurtooda biisho, waxba la siin maayo. Hadday yimaadeen waxa mahayna waad aragtaan anaga caruurteeda 100 100 iyo 200 200 iyo 300 300 wax noo soo tuurteen, waad aragtaan inta sakada waxa nalaga siiyo. Waxaa la odhanaya soo kuma asturnidin waxa caruurtiina idiin soo tuurto? Haa, waxba la idin siin maayo intiina, alxamdulilah dhaha.
Idinka sharcigu meel kale waxa weeye idinka sadburiyo, dad kale abaa waxa laydiin saaro la yidhi ha idin nafaqeeyaan. Marka dadka masaakiinta u daayaa la odhanaya. Wain kaana hadduu yahay qofkii mustaqniyan mid ku asturan oo ku kaaftoon binafaqati man biilka kii talzamuhu ay ku waajibayso nafaqatuhu nafaqadiisu min zawjin kaasoo ka ahaaday zawj wa qariibin iyo qariib ka ahaaday sida waladkii oo kale, falaa ay falaa yucdaa, waxba laga siin maayo. Athaani, duulka labaad, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, waa masaakiintii. Marka miskiinkii faqiirkii waa haddii isku meel lagu sheegana, ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamacat, waa kalimataan, ida ijtamaca ida iftaraqa ijtamaca. Haddii waxa weeye mid walba gaar loo sheegana way iskudagelayaan, way iskudagelayaan. Haddii waxa weye mid walba, haddii waxa weeye meel lagu wada sheegana kala macnay noqonayaan. Marka hadda waa kala macnaybu ku wadaayo aayaddu waxa la yidhi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcatfu yaqtadi atagyiir. Fuqaradina waa kaa ayn soo sheegno, waxbaba aan haynba ama wuxuu hayaaba wuxuu ugu baahnaaye nolol maalmeedkiisa waxba kaga dhici maayo. Almasaakiinu athaani almasaakiinu masaakiintii weeye. Waalmiskiinu miskiinkina mankii weeye wajada helay maa waxbuu helay yaqacu ku dhacaya mowqican meel kaga dhacaya min kifaayatihi baahidiisa, walaa yakfiihi laakiin kuma filna. Mila wadalika milu waa sida tusaalukusi an yuriida khamsatan inuu waxa weeye doonayo maalintii 5 dirham ayuu maalintii u baahan yahay nafaqadiisii aya nafaqadii ciyaalkiisii cidduu birinaya waa 5 diinaar ama 5 dirham. Fayajidu ama oo $5 ba iska dheh. Fayajidu wuxuu helayaa alaaatan saddex baa soo gala, aw arbacatan ama afar baa soo gala. Wayatii fiihi waxaa imanayo fiihi ay fi lmiskiin maa qiila wixii laga yidhi fi lfaqiiri faqiirka wixii laga yidhi, faqiirka laga yidhi, intii faqiirka laga yidhi ba laga odhanayaayo wixii laga soo yidhi. Marka miskiinku isagu wax uu haystaa, wuu dhaamaa faqiirkii. Min asukuun ba almiskiin, min asukuun baa laga keena, wa huwa cadam alxaraka. Marka waa qaliil alxaraka. Maxaa miskiin loo yidhi? Askanahu alfaqru, baahidii baa fadhiisi, yani bilaa xaraka ka dhigto, ma dhaqdhaqaaq badna. Dee qofku markuu wax haysto wuu dhaqdhaqaaq badanya sooma, halkan buu aaday, meeshan wax ka soo iibsan, halkaas wax ka soo cuni, meeshan buu rari, alaab buu soo qaaday, dad kale u tegi, dalxiis buu bixi, magaalo kale soo siyaarin, ehel kale u tegi. Markuu wax haysto dee waa xoogaa ya xoogaa waxa weeye intii yarada jeebka ku jirtaa ruuxayso dhaqdhaqaajinaysa. Marka laakiin waxba hayn, gurigiisu iska haag fadhiisanayaayo meeluu aaday meel wuxuu doono malaha. Askana waa sukuun, cadam alxaraka, qaliil alxaraka wey. Marka waxbuu helaya, waxbay soo galaan, laakiin waxaasi yani waxa weye baahidiisa wada dabooli maayaan, waxbaa ka dhiman oo intii baahinta soo gelaysa iyo intuu ka maqan, intii waxa weye ka maqan baayar, inta soo gelaysaa badan oo baahidii inta badan wuu helaya wuxuu dee u baahnaa, laakiin waxbaa ka dhiman. Oo masalan maalintii $10 buu baahan yahay, $8 baa soo gala. Isaga iyo reerkiisa iyo xaaskiisu bishii waxay u baahan yihiin 100, $200, 150 baa soo gala, 150 buu qaata, maasha Allah, waa miskiin, waa sadaqadu ku baxaysa, laakiin dee waxbaa ma garanaysa, yani waxbaa ka dhiman. Marka waa hakada sida ama de wuxuu hayaaba 3 ama 4, 5 buu baahan saasoo kale. Wayucdaa waxaa la siinayaa alfaqiiru faqiirkii walmiskiinu iyo miskiinkii maa yuziilu wax zuuliya xaajatahumaa baahidooda. Miskiinkii faqiirkii waxaa la siinaya sekada laga siinaya wax baahidooda suuliya, oo waxaa la isku dayayaa inaanay sanad damba baahan oo haddana masaakiintii aanay safkii la soo gelinayo kayuugii oo la arag. Marka wax baahidoodaa suuliya ay ku kaaftoomaan oo kaga kaaftoomaan makhluuq ayaa loo baahanya la siinaya. Wayucdaa waxaa la siinaya alfaqiiru faqiirkii waalmiskiinu iyo miskiinkii waxaa la siinaya. Laakiin dee waan ganacsan jira, bacadlaan haysan jira, maasha Allah, maasha dhar baa loo iibinaya dee isaga dhar baa loo camiraya. War anugu bagaash iyo dukaan baan wax gadi jira, war anugu raashin iyo waxbaan gadgadi jira, anugu khudaar baan gadi jira, wahaa kale. Marka maalkii baa la siinaya, xoolo uu ku baayac mushtareeyo baa loo iibinaya.
Fayutafaawatu waa la kala tagsiinayaa, waa la kala duwayaa bayna aljawhariyi kii jawhariga ahaa ee dahablaha ahaa, waalbazaasi iyo kii bacadlaha ahaa, waalbaqaali iyo kii raashinka iibin jiray, wahayrihim iyo kayrkood. Waa kaa hadduu shaqo yaqaano, dahablaan ahaan jiro, anuu dahabkii waxaasan gadi jiro, waan kaco, de faqiir baa noqday, maasha Allah, war dahab baa loo gaday. Marka waxaa la odhanayaa dahabkii or dukaan dahaba soo ego, dukaanka dahabka inta ugu yareed ee uu ku kacaya waa mise? Intii ugu yareed uu ku kacayay waa loo camiraya, loo dhigaya, waka xoogaaba loo dhigaya meesha ku camiro ka muuqdo dee kiciya ayaa loo dhigaya. Qadarka dee dahablayaasha marka la weydiiyo intee lagu bilaabaa dahabka, intaasaa lagu bilaaba. Jawhariga dee jawhariga waxaa laga yaabaa dahablihii isagoo ka lacag badnaanaya kuwii kale, dee dahabka qaali, marka isagu lacagtiisa waxa laga yaaba inay ka badato, tafaawud baa imanaya. Kii dahablaha ahaa dee dahabkii waxa uu ku bilaabay waxa laga yaabaa inuu yidhahdo $5,000 ama $10,000 baa dahabka ugu yaroo lagu bilaaba. Kii bacadlahaana inuu yidhahdo waxa weeye $1,000, in la soo ogaado $1,000 baa lagu bilaaba. Anuu bacadla iyo waxaasan ka shaqayn jiro oo dharkan xagga dharkan ka aqaana. Dee adiga maxaa bacadlayaashii markii la weydiiyey kuwii dharka iibiyey waxay yidhaaheen meesha $1,000 baa lagu bilaabi karaa, $1,000 baa la siinay. Walbaqaalna dee waxaa lagu bilaabaa baa la yidhi raashinkii iyo baqaalku waa kii raashinka iibinayay iyo saliidaha iyo waxa dee kaasna waxa weye wixii uu magaranaysa waxa weeye ku kacaye uu ku bilaabmayo ayaa la siinaya. Marka tafaawudka halkaasu ka imanaya, bimacnaa isku wax la siin maayo kii dahablaha iyo kii yidhi aanu bacadlan dee ka shaqaysan karaa iyo kii isku wax la siin maayo. Waxaa la siinaya mid walba dee wixii markaa yani u munaasabee lagu bilaabi karo ayaa la siinaya. Fayutafaawatu waxaa la kala duwayaa bayna aljawhariyi kii dahablaha ahaa, walbazaasi iyo kii bacadlaha ahaa, walbaqaali iyo kii raashinlaha ahaa waa la kala duwaya, wakayrihim iyo kayrkoodii iyo xirfadoodii waa la kala duwayaa, wixii la siinayay baa loo kala duwayaa dee. Fain lam yaxtarif, shaqaba garan maayo, waa badow, ganacsina garan maayo, xirfad kalena ma laho, yani waxa weeye najaarad iyo wastaadad iyo wax allaal wuxuu garanayaa maba jirto, waa mid badow ah. Yaa wax halkaa dhigayba Ilaahay baa dhigaya. Qofku inuu bilaa xirfad noqdo maaha, waa inuu qofku xirfadaha la barto, oo qofku waxa weye ganacsiga wax ka yaqaan, inuu waxa weye xarako leeyahayba wacano. Qofku inuu badow noqdo ma waxba aan garanayno, markay waxa weye naftu qabato meel uu dhaqaaqo uu garan waayo, laakiin markay sidii u dhacdaba waa inuu la dhigi karaayo. Haddii waxa weeye ay ka gasho wastaadnimada waa inay gashaa, hadday waxa najaarada ka gasho waa inuu qaadanayo tuulkiisa. Ya haddii leyrhkii iyo wixii waa inuu barto, markay xaaladdu xumaato qalabkiisa leyrhka qaataaba, kii biyaha qalabkii biyihiisa waa inuu qaataa. Qofka inuu xirfad yaqaana waa daruuri, wax wacan weeye. Ya marka hadduu iska badow yahay xirfad ba aan garanayn, dee wax kaa lagu sameeya la garan maaye. Uctiya waxaa la siinayaa kifaayata alcumri alghaalibi, cumrulghaalibka wax ku filan, limilihi isagoo kale, isagoo kale iyo de haddii limilihi bimacnaa caruurtiisii iyo hadba intuu carruur leeyahay la eegay isagoo kale, oo de waxa weeye kii 10 caruura lahaa iyo kii waxa weye magaranaysa waxa weeye 2 carruur lahaa isku mid maaha. Marka kifaayat alcumri, waqiila waxaa la yidhi kifaayat alcumri waxaa la siinayaa kifaayata sanatin faqad, sanad wax ku filan. Marka kifaayat alcumri waxaa laga eegayaa cumri alghaalibka wax ku filan, oo de cumrulghaalibku waa 60 sano, waa 60 sano wey. Marka waxaa la odhanayaa intaad jirta, yidho 50 baan jira, intuu marka cumrulghaalibku waa intee? Waa 60, 10 sano wuxuu ku noolaada siiya, maasha Allah, khalaas, alxamdulillah, 10 sano. Ama wuxuuba yidhi misead jirtaa, markaasuu yidhi 55 baan jira, 5 sano sii. Hadduu 69 yidhaahaan, 59 yidhaahana, hal sanaa la siinaya. Dee waxa ugu badanaa sii noolaan karta waa sanade, iska cibaadayso. Cumrulghaalibka waa kaas inta badan. Haddii de uu dhalinyaro yahay 20 jir yahayna, maasha Allah, dee isaga waxaa la siinayaa 40 sano wuxuu dee magaranaysa ku sii noolaado ayaa la siinaya. Marka kifaayat alcumri alghaalib. Fain lam yaxtarif, haddii aanu shaqaba garanayn, ucdiya waxaa la siinayaa kifaayata alcumri alghaalibi, cumri alghaalibka wax ku filan, limilihi isagoo kale. Limilihi wuxuu ku saarayaa dee qofkii keligii ahaa iyo qofkii dee dad yani waxa ay sugayeen isku mid maaha. Kay dad sugayeenna dee macnaa waxba loogu daray oo dee tafaawut baa imanaya, dee qofkii keligii ahaa. Waqiila waxaa la yidhi maye, kifaayata sanatin faqad waxaa la siinayaa sanad wax ku filan baa la siinayaa. Ninkan waxba loo cuuri maaye, sanad wax ku filan baa la siinaya. Waxaa la odhanaya ba horta sanadkaa yani waxa weeye ilaa bal sekada kale laga gaadhayo iska qaadaa la odhanaya.
Wahaadaa xukunkaasoo ah in qofkii waxa weeye la siinayo qalab iyo agab iyo maaluu ku ganacsado, wahaakada oo iyo waxa weeye cimrulqaalibkii, yani inta cimrulqaalibkii u harhsan la siinayo iyo waxyaalaha noocaasa, xukunkaasi mafruudun waa mid la fardiyey oo la qadaray maca katrati zakaati, markay zakadu badan tahay. Waa haddii zakadu badan taho, maasha Allah, ya haddii zakadu badan taho ninka wax qaybinayo milyan dheer yahay, milyaaraad u haysto, waa markaasoo kale, waa markaasoo kale. Imaa say ku noqon kartaa, imaa bian faraqa alimaamu, imaamkii baa qaybinayaba azakaata zakadii. Haddii imaamkii sakada qaybinayo, de isaga wax badan baa soo gelaya, dee ummadii waddankii oo dhan buu ka soo ururinaya isagu, deetana sake badan baa isaga isugu soo ururaysa. Aw ama rabbulmaali, kii xoolaha lahaabaa qaybinaya. Wa kaana almaalu, xoolihiina waxay yihiin kasiiran, wax fara badanoo ninkani waa milyandheerba, waa milyaaraad buu haystaa, maasha Allah. Wa ilaa haddaynay jirin oo xooluhu aanay fara badnayn, fakullu sinfin qolo kasta waxaa la fakullu sinfin fayucdaa kullu sinfin, qolo kasta waxaa la siinaya athumunu, xoolihii inta la qaybiya sideed meelood meel ahaan la siinaya, fuqaradina meel baa la siinaya, ya mukaatabkiina meel, ibnu sabiilkiina meel, masaakiintina meel, ghaarimiintina meel, wahaakada kayfa kaana wuxuu u noqdaba. Wailaa haddii kalena fakullu sinfin fayucdaa kullu sinfin, koox kasta waxaa la siinaya athumunu thumun kayfa kaana wuxuu u noqdaba, intuu u gaadhaba. Qaybsada la odhanaya sideed meelood meel inta xoolihii loo qaybinayo, war idinka intaasaad leedihi qaybsada, ya ama kifaayatu cumri ha idiin noqdo, ama maantaba ku qadeey, ama 3 cisho ku qadeey, ama bil haysta, dee waxaasaa la hayaayee barakallah, iska barakaysta la odhanayaas, waxbaa dadkaasi egeegin. Marka waxaa laga soo hadlaya marka xooluhu fara badan yihiin baa laga soo hadlaya. Kifaayatul cumri waa la siinaya, bacad la loo furaya, dahab la loo furaya, maasha Allah. De markaas waa marka xoolo badan la hayayo, nin milyan dheera oo wax bixinaya de, ama imaamkii waa xoolo bixinaya de, imaamkii xoolo badan baa isaga ku soo aruuray. Haddii kalena dee waxa weeye waxaa la odhanayaa un sideeddii sinfiin marka lasoo ururiyo xoolihii qofku uu hayay sideed meelood buu qaybini, qolo walba meel buu siinaya waxay u gaadho, maasha Allah. Athaalithu, qolada saddexaad, alcaamiluuna, waa kuwii shaqaalaha ahaa. Wahum aladiina, wahum iyagu caamiliintu, aladiina kuwii weeye yabcahuhum alimaamu, imaamku uu dirayey, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Imaamkaa diray, ati la yidhi imaamku inuu diro waa caamilan, yani musliman, xoran, cadlan, faqiihan, waa kii ahaa faqiihan fi zakaat, hayra haashimiyin wamatlabiy. Marka waa qolada. Fa minhum waxaa ka mida asaaci, kii xoolaha soo aruurinaya, xerada gelayay ka soo aruurinayey, waalkaatibu kii qorayey, waalxaashiru kii xoolaha, yani ma garanaysa waxa weeye, walxaashiru haa kii soo ururinayey dadkii ma garanaysa waxay sakadu ku waajibtay. Xaashir, saacigu muxuu soo ururinaya? Xoolihii. Xaashirkuna dadkii sakadu ku waajibtay soo ururinaya, iyo kuwii dee waxa weeye lahaa iyo kuwii ay u waajibtay, masaakiintiina wuu soo ururinaya, dadkii waxa weeye musakiintiina wuu soo ururinaya xaashirku. Waalqaasim iyo kii qaybinayey. Fayujcalu waxaa loo yeelayaa lilcaamili, caamilkii waxaa loo yeelayaa athumunu, sideed meelood oo meel. Marka waxaan ka soo boodnay wailaa fa kullu sinfin athumunu kayfa kaan. Haddii uu marka thumunkaa waa goorma sideed meelood meel ahaan loo qaybinaya? Waa marka dee caamil uu jiro. Laakiin haddii uu qaybinayo rabbulmaal xoolihii, hadduu rabbulmaal qaybinayo dee caamil ma jiro. Marka xoolihii misuu qaybinaya? Ya subuc buu dee qaybinaya, thumun ma jiro, ilaa caamil ma jiro. Markaas caamil ma jiro, caamil ma jiro. Caamilka waxaa dira un imaamka. Hadduu laakiin isagu dirsado qof yidhaho ii qaybi, wakiil baa la yidhaahaa, sekada waxa kuma laha. Hadduu ninkii waxa weeye musakigii uu dirsado qof yidhaaho ii qaybi xoolaha, ka waxaa la yidhaahaa wakiil. Markaa sadaqadii odhan maayo hadhow markuu qaybiyo anna waxa weye thumunkaygii waradu caamil mateed baa la odhanaya. Caamilku waa ka imaamku soo diray, adu wakiil baa tahoo musakigaa ku soo diraya, orod haddaad ujro doonayso musakiga ka doono. Waxaa loo toddoba meelood baa loo qiimanaya, waxa iskale masaakiintaas. Marka caamilku waa ka imaamku un soo diro.
Marka wailaa fakullu sinfin, sinfi kasta athumunu, halkaa asubcu weeye, wahmi baa ku jira, wahmi ayaa ku jira, asubcu weeye kayfa kaan. Alcaamiluuna shaqaalihii weeye kuwa saddexaad, wahum aladiina kuwii weeye yabcahuhum alimaamu, imaamkuu diraya, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Fa minhum waxaa ka mid a assaaci, kii xoolaha soo aruurinaya, xerada gelaya ka soo aruurinaya, waalkaatibu, kaatibkii baa ka mida, walxaashiru, xaashirkii kii soo ururinaya, waxa weeye masaakiintii, dadkii sakadu ku waajibtay iyo kuwii loo qaybinayay, fuqaradii masaakiintii, waalqaasimu iyo kii qaybinayey. Fayujcalu waxaa loo yeelaya lilcaamili, caamilka, athumunu, thumun baa loo yeelaya, sideed meelood meel ahaanba markaa isagona xoole ku yeelanaya. Fain kaana sakadii ku yeelanaya. Fain kaana athumunu, hadduu thumunku yahay, akara mid ka badan min ujratihi, ujradiisa, radda alfaadila, radda alfaadila, imaamkii wuxuu celinaya ama saaciga alfaadila, inta dheeraadka ah ee ujradiisa ka badan, cala albaaqiina, baaqiintii buu ku celinayaa, intii waxa weeye hadhay, toddobadii hadhay. Marka caamilku isagu wuxuu qaadanayaa, wax ku qaadanaya waa maxay? Caamilku wuxuu wax ku qaadanaya waa shaqada, shaqadana dee ujraa lagu bixiya. Marka xoolihii marka sideed meeloodoo meel ahaan loo qaybiyo ee caamilkii meeshiisii la siiyo, waa la eegi. Haddii ujratu camalihi, isagoo kale wuxuu ka shaqeeyo intuu qaato ay ka badato, masalan waxa weye xoolihii markii sideed meelood meel ahaan loo qaybiyey, 1000 baaba xoolaha ka baxay ama 800 baa ka baxay, min 100 bay heleen, min 100 ayay heleen. Ninkanna isagoo kalena haddii shaqadan loo diro waxa uu qaato waa 50, 50 baa ku dheeraada, iska soo celi baa la odhanaya. Adigu ujratulmithli baad leedahay, ujratulmithli ayuu caamilku leeyahy. Marka thumunkiisii isaga waa laga daba tegi, waa la eegi. Haddii ujratulmithli uu ka bato, baaqiga iska soo celi baa lagu, waxa lagu celinaya toddobadii kale ayaa haddana loo qaybinaya. Fain kaana thumunu, haddii uu yahay thumunkii caamilka la siiyey, akara mid ka badan min ujratihi, ujradiisii, mushqaayadiisii shaqadaa uu qabanayo inta qofka lagu siiyo in ka badan hadday noqoto, radda wuu celinaya imaamkii ama saaciga alfaadila intii hadhay, intii soo hadhay, cala albaaqiina, baaqiintii buu ku celinaya, intii yani waxa kuwii soo hadhay, toddobadii sinfiya soo hadhay. Wain kaana aqala, wain kaana hadday noqoto aqala mid ka yarna, kamalahu wuxuu laga dhammaystiraya min azakaati, zakadii, thumunkiiba, yani waxa weye ujratulmithligiisi way ka yarta. Marka zakadii waa laga dhammaystirayaayo, dib baa sakadii loogu noqonaya, deetana imaamku sakadii waa ka dhammaystiraya. Marka hadday ujratulmithligiisu thumunku ka yaraadana waa loo dhammaystiri, lacag wax dheeraada la siin. Haddii ujratulmithli ka batana waa laga soo celinaya. Waa shaqaalihii, oo qof kastoo shaqaalaha oo dowladdu dirsato waa sida, qof kastoo dowladda u shaqeeya ujratulmithli buu leeyahy, ugama badin karo ujratulmithli, wax ka badan ma siin karo imaamku. Imaamku wuxuu siinaya ujratulmithli, hadday wasiir tahay iyo hadday tahay ma garanaysaa wax mid ka hooseeya iyo hadday shaqaalo hoose tahay, ujratulmithli buu leeyahay. Wax ka badan haddii la siiyo xaaraan bay ku tahay. Imaamku hadduu siiyana xaaraan buu qaata, hadduu isagoo qaatana xaaraan buu qaata. Marka waxaa imaamku u cayimay shaqaalaha ee ujratulmithliga wax ka badan hadduu qofku qaato xaaraan buu cunaya, xoolihii dadweyne cunaya. Marka dee dadkan hadda joogaana ilaah baa xaalka ogda, waxaan kumaba filnaba, shaahba uma yaqaanaanba, waxaan hadda dowladdu u qortay shaah uma yaqaanaan, waxay ku nool yihiin yani waxa weeye rishwo iyo laaluush iyo xaaraan iyo balaayo iyo waxaasay ku nool yihiinoo wax ka dhigta. Laakiin qofka haddii la yidhaaho waxa meeshan ka shaqee, waxaad qaadanaysaa unna waa ujratulmithli, qaar badan baa ka dhaqaaqi lahaa, waxaas dee wax dee ku filanba ma aha inta badan. Marka ujratulmithliga ayaa waxa weeye ayuu qaadanaya qofkii shaqaalaha dowladda ahaa ee dowladdu dirsatay, wax ka badanna ma qaadan karo. Imaamku xitaa ma qori karaa la yidhi, wax ka badan ma siin karo, wax ka badan ma siin karo, ilaa xoolihii dadweynuhu imaamka hayaa waxa uu ka keenaya jeebkiisu, hadduu wax ka siinaya waa halkeed, wada isagoo xoolo gaara lahaa, laakiin xoolaha dadweynaha ayuu imaamkii hayaa, xaakimkii. Marka qof walba shaqadiisu intay u goyso unbuu siinaya, shaqadiisu kale lagu siiyo. Waa hagaag. Wain kaana aqala kamalahu wuxuu ka dhammaystiray min azakaati, sakadii. Haadaa kaasi xukunkaasi waxa weeye idaa faraqa alimaamu, haddii imaamku qaybiyo. Fain faraqa almaaliku, haddii maaliku isagu qaybiyo sakadii, qasama wuxuu u qaybinayaa calaa sabcatin, toddoba, wasaqada alcaamilu, caamilkiina wuu dhacaya.
Caamilka meesha ka baxay. Qaar baa dee hadda wakiilka siiyaba, sakaa loo dhiibaya, waxaa la odhanaya sakadaa soo bixiya, meel heble geeya. Dabeetana sideed buu qaybinaya, meel buu qaadinaya, markaasuu odhanaya walcaamiliina calayhaa baan ahay. Maxaa kama jiraan jamciyaadka u badan oo jamciyaddii waxay la hadhaysaa sideed meelood meel ahaan ee xoolihii la hadhaysa odhanaysa hadda annaguna walcaamiliina calayna dadkii qaybinayaannaha. Marka waxaas waa baatil. Wakiil baad tahay, waxaad ku leedahay ujradaada musakiga u doono, laakiin xoolahan fuqaradaa leh sideed meelood ba loo qabay, toddoba meelood ba loo qaybinaya. Waa khalad. Caamilkiina waa dhacay, caamilkiina waa dhacay, markaas ku dhacay. Caamilka waxaa la yidhaha ka uu soo diro un imaamku shaqaalaysiiyo, shaqaalaha dowladda, laakiin kaa aad u dirata caamil noqon maayo. Allah, marka halkaas waa mushkilad baaba ka taagan. Maxaa qof ku banaystay caamil baana inta saka loo dhiibay? Marka waana qaarna waanay fahansaneen, de qaar badan baan fahansanayn oo moodayaba inuu caamil yahay. Alraabicu. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.